بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xalaqadan waa xalaqadii labaad, kitaabkana waa kitaabkii labaad silsiladii aan ugu talagalnay bara diintaada Islaamka. Xadiiskan marka isagana waa xadiiskii labaad waay kitaabka Cumdat Alaxkaam. Kitaabkan ayaa noo noqday kitaabkii labaad biidn illaahi subxaanahu watacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu tahaara. Tahaaradana macnaha waa soo sheegnay, waa shartu lisixati salaad. Salaada qofka inay u ansaxdo shuruuddeeday ka mid tahay, min shuruudi sixati salaad ayay ka mid tahay. Xadiiska marka wuxuu ka hadlaya xadiisu Abi Hureyra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbal allahu, ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdatha, haddii uu xadath ka yimaado, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Marka salaad oo uu qofka ku tukado bixadathin, salaadaas ma aqbalmayso oo ma ansaxmayso. Maxaa dhacay? Dee weysadii ayaa burtayba. Weysadana macnaha dee qofka inuu macnaha de weyse qabana salaada marka shuruuddeeday ka mid ahayd. Xadaska marka laba nooc waaye: xadas la yidhahdo xadath lasqar iyo xadath la yidhahdo xadath lakbar. Xadaska akbarka waa midka qabayska waajibiyo, xadath lasqar waa midka weysada waajibiyo. Marka labadooda marka waa isku mid waaye. Hadda haddii uu macnaha de labadaba weysada waa buriyeen. Marka weysadii mar hadday burto, adoo ku dhex jiro ha ahaato salaada iyo adoon ku dhex jirinba, salaadaasi haddii aad macnaha adoo xadas qabo oo weyse la-aan ah aad tukato, salaadaas ma aqbalmayso oo salaadaas ma aqbalmayso. Ayib, marka xadiiska macnaha waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah salaatu alxadathi laa tuqbal xataa yatatahar. Maxaa yeelay qofka haddii uu salaad rabo waa in uusan gelin salaada ilaa maca wuduu'in. Haddii weyse la-aan uu marka uu salaadii galo, salaadaas ma aqbalmayso. Xadaska ha ahaado marka uu macnaha dee uu xadasul akbar ha ahaado ama xadasul asqar ha ahaado. Waxaa kaloo macnaha xadiiska aan ka faa'iidayna waxaa waaye xadaska in uu yahay naaqidun lilwudu, mid weysada buriye inuu yahay, oo adigoo weyse qabo haddii xadaskaasi uu kaa yimaado weysada way buraysaa, macnaha weysada way buraysaa. Adoo salaada ku jiro haddii uu kaa yimaadona weysadii maca salaadii ayadana macnaha waa mubtilu lisalaat, sidaas oo kale salaadana wuu burinaya. Ayib, hadda macnaha waxaa la yidhi laa yaqbal allahu, ilaahay ma aqbalayo. Danta laga leeyahay bicadami alqubuul macnaha waxaa cadamu sixati salaad, salaadaas ma ansaxmayso oo ma kaa gudmayso. Xadiiska marka waxaa waaye wuxuu macnaha na tusay oo na baray in uu macnaha dee tahaarada ay tahay shardun lisixati salaad, shardi inay u tahay salaada in ay ansaxdo oy kaa gudanto. Ayib, marka xadiiska wuxuu ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaqbal allahu, ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, axadkiin salaadiisa, idaa axdatha, haddii ay weysada ka burto ou xadas ka yimaado, xadaska ha ahaado xadath lakbar ama ha ahaado xadath lasqar, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto oo macnaha xadaskii uu iska rafciyo, kadib uu macnaha salaadii galo oo weysadii. Wa can Cabdullaahi, xadiisu thalith, can Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu wa Abi Hurayra wa Caaisha radia allahu canhum qaaluu, waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun, waadi naareed, Ama macnaha dee cadaab lilacqaabi wuxuu u sugnaaday kuwa cirbaha cad, min annaari, naar xaggeedu uga sugnaaday. Weylka marka waa alcadaabu walhalaag, bimacnaa alweylu alcadaabu, cadaab ayuu u sugnaaday, aw ilhalaaku, ama halaagaa u sugnaaday. Maxaa yeelay dee weysadii ayaysan ilaalin, weysadii ayaysan ilaalin. Alacqaab marka ciribta ayaa loo jeedaa, anqowga hoostiisa biyaha inta badan ma gaaraan. Haddii aad biyo intaad ku shubto oodan iska fiirin, waxaa laga yaabaa bar yar oo aan biyo gaarin inay harto. Danta laga leeyahy marka kaas waayo. Markii aad weysaysanayso waa in aad iska ilaalisaa weysada meeshii loogu talagalay, amaakintii faradka ahayd, in aad macnaha weysada wada gaarsiisaa. Haddii aadan gaarsiin, xadiiskan ayaa ku macnaha ku haysto oo Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Weylun lilacqaabi", halaag wuxuu u sugnaaday ama cadaab u sugnaaday, lilacqaabi, kuwa cirbaha cad, min annaari, naar xaggeeda. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu nooga digayaa min atahaawuni biamri lwudu, in aan macnaha aan fududaysano biamri lwudu, weysada waa inaan macnaha dee fududaysan weysadii, aan aad iyo aad u ilaalino weysada, aad iyo aad inaan u ilaalino. Maxaa yeelay weysadu inay gaartaal raba xibnihii loogu talagalay inay gaartaal rabaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay marka: "Weylun lilacqaabi min annaar." Weyl ama halaag waxaa u sugnaaday dadka macnaha cirbahooda aan gaarsiin biyaha, min annaari, naar xaggeeduna ugu sugnaaday. Ayib, meeshaas marka canqowga hoostiisa ah inta badan weysada ma gaarto. Adaa lagaa rabaa marka inaad ilaaliso, inaad ilaaliso adaa lagaa rabaa. Haddii kalena macnaha dee halaagaas ayaa macnaha dee la kulmaysaa. Walxadiisu athalis, xadiiska saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa tawada'a axadukum", axadkiin haddii uu weysaysto, "falyajcal", ha yeelo, "fii anfihi", sankiisa, "maaan", biyo ha yeelo. Bimacnaa haddii uu axadkiin uu weysaysanayo, biyaha sanka biyaha ha geliyo, uma liyastanthir, hana iska soo daadiyo. Macnaha sanka biyo ku qaad oo ku jiid, kadibna iska soo daadi. Idaa tawada'a axadukum, axadkiin haddii uu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa ha yeelo, maaan, biyo. Macnaa biyaha ku jiido. Macnaa markaa weysaysanayso, kow gacmaha iska dhaq. Weysadii qaabkeedii ayo macnaha dee ayaan baranaynaa macnaha. Marka kadib macnaha waxaa la rabaa in aad sanka macnaha aad biyihii ku qaado, kadib aad iska soo daadisid. Idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa uma liyastanthir. Hadda macnaha dee markii aad sanka biyo ka qaadanayso ood ku jiiddo, iska soo daadi. Waman istajmara, qofkii istijmaar samaynaayo oo dhagax iskaga tiraayo macnaha dee kaadidii ama saxaradii oo aan biyo haysan, falyuutir, ha witriyo. Macnaa markii aad kaadidii ama saxaradii aad iska nadiifiso, shayga ugu dambeeyo ood ku nadiifisay ood macnaha ood waa inuu witri ahaada, tiro isdheer, tiro isdheer, saddex, shan, intii macnaha markaas aad kugu filnaato. Waman istajmara, qofkii macnaha de istinjoonayona oo dhagax iyo macnaha wax ku istinjoonayo, laf lama ogolo, qaruurax macnaha iyo dhala iyo waxaas lama ogolo, wax oo aan macnaha de lama ogolo. Laakiin dhagaxa iyo geedka oo kale macnaha qalalan, haddii aad macnaha istijmaar samaynayso, falyuutir. Waida stayqada axadukum, axadkiin haddii uu hurdada ka soo tooso, min nawmihi, falyaqsil yadayhi, labada gacmood ha dhaqo, qabla an yudkhilahumaa fi linaa'i, intuusan weelka gelin. Haddii uu weelka gelin, macnaha qasab kuguma ahan inaad macnaha gashato, laakiin haddaad u baahato oo inaad gelisi rabto weelkii oo aad macnaha Weel af ballaaran oo af macnaha aad ku weysaysanayso, laakiin marka ugu horeysa gacmaha dhaq, gacmaha dhaq. Ayib, saddex jeer dhaq. Fa ina axadukum, maxaa dhacay? Sababta maxaa cilada loo dhaqay gacmo maxay tahay? Fa ina axadukum, axadkiin, laa yadri, ma ogo, ayna baatat yaduhu, gacantiisa xalay meeshay hooyatay, gacantiisa xalay meeshay hooyatay axadkiin ma ogo. Wa fii lafdi limuslimin falyastanshiq istinshaaq biminkharayhi min almaa, biyaha macnaha sanqaroorkaa gaarsiiyo. Wa fii lafdin man tawada'a, qofka weysaysanayo, falyastanshiq. Xadiiska marka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen xadiiska. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuuna barayaa axkaam. Maxaa yeele kitaabka macnahu wuxuu ahaa kitaab alaxkaam, axaadiis alaxkaam. Axaadiista haddaan baranayno oo aan daraasadeeda haysanno waa axaadiis alaxkaam waay. Marka axkaamtii marka waxaa ka mid ah haddii axadkiin uu weysaysanayo falyajcal fii anfihi maa, macna sanka biyaha ku qaado, uma liyastanthir, biyaha iska soo daadiyo. Istijmaar macnaha haddii aad samaynayso ama dhagax ku istinjoonayso, haddii biyo aad weyso, haddaad isku darta okay waay. Markii lagu leeyahay waa isku dari kartaa lagu leeyahayna, musqulaha macnaha haddii aan loogu talagalin ma aha. Markaad bannaan joogto oo meel duur aad joogtid, biyihiina aad haysatid, dhagaxiina aad haysatid, markaas macnaha dhagaxii isticmaal, kadib biyaha raacsi, waa lagu ogolyahay. Laakiin inaad dhagax qaato ood musqul la gasho ood musqushii xirta ma ahan wadanta laga leeyahay. Haddii aad macnaha dee waxaad isticmaalaysa ay musqul tahay, biyahaad isticmaalaysaa, waa kuu bannaan yahay biyaha in bas inaad isticmaasho, way kuu bannaan tahay. Laakiin haddii aad duur joogtid ood biyihiina haysatid, dhagaxiina haysatid, way kuu bannaan tahay inaad dhagaxa hormarisid, kadibna biyaha aad ku xijisid, waa kuu bannaan tahay. Marka nabiga sala allahu alay slam wuxuu ley waman istajmara falyutir. Laakiin witriyaa la rabaa. Marka witri tiri isdheer, witriga macnaha waxaa waye tirida macnaha kisiga loo yaqaano ama isdheer, macnaha 3, 5, 7, 9, wixii la mid ah. Waida stayqada axadukum min nawmihi, haddii aad hurdo ka soo kacdo, macnaha habeenkii markaad seexato, dee waxaa laga yaabaa gacantaada meel meeshay rabtay xalay inay martay, meeshay rabtay inay martay. Idan markaad soo kacdo oo aad rabtid inaad weysaysatid, kow horta gacmaha dhaq, ama macnaha weel geli ama ha gelin, horta gacmaha kow dhaq, kadib weysada u gudub. Marka haddii aad marka biyihii ay ku yaalaan oo weel af ballaar uu ku yaalo oo aadan weel kala haysan maalan, ama waxaad ku weysaysan aysan tubo ahayn, gacmaha markaad dhaqdid kadib ku weysayso. Sababta macnaha gacmaha loo dhaqayna waxaa lagu sheegay fa ina macnaha axadukum laa yadri ayna baatad yadahu. Dee sunnada nebiga sala allahu alay wasalam haddii aad iskala weynaato oo aad macnaha dee waxaa laga yaabaa ciqaab inaad la kulanto, ciqaab inaad la kulanto. Maxaa yeelay dee Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ilahay wuxuu u soo diray in macnaha dee ummaddan laga saaro min aldulmi aw min aljahli ila alnuuri wa ila aliimaan. Marka sharciga marka waxaa loo soo dejiyey adiga inuu ku hago oo macnaha waddada saxdaa ku saaro adiga. Marka waxaa lagaa rabaa sharciga haddii macnaha laguu sheego Ilaahayaa yidhi, nebigiisaa yidhi, haddaadan aqoonteeda lahayn oo aadan shaygan hadduu khalad ku jiro aadan khaladkii ka soo saari karin oo aadan si sax u soo celin karin, waa in aad macnaha aqbashaa. Ayib, marka hurdadan oo macnaha la dhaqaayo ayu macnaha hurdo miya mise waa midda habeenka? Imaamu Shaafici iyo jamhuurta waxay leeyihiin annahu bacda kuli nawmin min alleyli aw nahaar, marba haddaad seexato ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato. Maxaa yeele licumuumi min nawmihi, cumuumkaas ayay qaateen. Waxay yidheen min nawmihi licumuum, cumuumkaasi ayay qaateen. Ayib, Imaamu Axmed iyo daahiriyada waxay yidhahaan binawmi lleyl, macnaha hurdada habeenkii waa.
Alaa kuli xaal, marka hurdadii habeenka miya mise ayu macnaha hurdo oo dhan, haddaad maalinta seexata haataa oo damacd inaad weysid, gacanta iska dhaq. Waa gacanta inaad iska dhaqdo, okay. Waa mar alla markaad weysaysanayso gacmaha inaad iska dhaqdid, wax macnaha dee culeys oo macnaha dee arrintaas kaaga imaanaya ma jirto. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yihi: إذا توضأ أحدكم, axadkiin hadduu weysaysanayo, فليجعل في أنفه ماء, sanka biyaha ku qaado, ثuma liyastanthir, ha iska soo daadiyo. Waman istajmara, qofka macnaha istinjoonayonu, falyutir, ha wutriyo. Waida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka soo tooso, min nawmi, hurdadiisa, falyaqsil ha dhaqo, falyaqsil ha dhaqo, yadayhi, gacmihiisa, qabla an yudkhilahumaa, intuusan weelka gelin, fi linaa'i, weelka, halaathan, saddex. Faina axadukum, axadkiin, laa yadri, ma ogo, ayna baatad yadahu, gacantiisa xalay meeshay ku hoyatay. Wa fii lafdi limuslim: falyastanshik, ha ku sandaarsado oo macnaha ha gaarsiiyo, bimankharayhi, macnaha sanka gudihiisa ha gaarsiiyo, min almaai, biyaha. Wa fii lafdin: man tawada'a falyastanshiq, qofka weysaysanayana, macnaha dee lafdi kale wuxuu leeyahay qofka weysaysanayo, qof kastoo weysaysan, falyastanshiq, ha sandaarsado. Walxadiisu alkhaamis can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum, axadkiin, fi lmaai addaa'imi, biyaha fadhiyo, alladii laa yajri. Macnaha tafsiir alladii laa yajri, tafsiir waxay u tahay addaa'im. Uma yaktasil minhu, markaas uu ku qabaysto. Biyey fadhiyo intaad ku kaadiso waa halis, hadhowdiina aad macnaha isticmaasho ama qolo kaleba ay isticmaashaba. Marka wuxuu leeyahay xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam: laa yabulanna, yuusan ku kaadin, ousan ku kaadin, axadukum, axadkin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiyo. Biyaha fadhiyo, biyaha barkada waa fadhiyaan, biyaha waraha waa fadhiyaan, kan macnaha dee biyaha fadhiyo oo dhan waa biyaha aan waxba kusoo darmin. Biyaha markay socdaan waxbaa kusoo darmay oo socodsiinaya, soo ma? Gadaal ayaa macnaha biyo kasoo riixayaan oo biyo macnaha gadaal ka macnaha kaga soo darmay ayaa riixaayo. Laakiin biyahan macnaha de warta ku jiro oo roobkii geliyey ama lagu shubay barkadda iyo wixii la mid ah, waa biyo fadhiyo. Waa marka biyahaas marka inaad ku kaadisa lama ogolo. Kan kale hataa macnaha inaad ku kaadisid ayada nafteeda waa karaahiyo, mamnuuc waay oo lama ogola iyada nafteedaba hataa. Maxaa yeelay inaad ku kaadisa maxaa kugu kalifayaba? Waa un idab dara kugu kalifayso. Idan marka laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im aladi laa yajri ثuma yaktasil minhu. Walimuslimin: laa yaktasil axadukum, axadkiin yuu ku kaadin, fi lmaai daa'imi wa huwa junubun, isagoo janaabo qabo, asaga oo janaabo qabo. Marka xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laa yabulanna axadukum, axadkiin yuusan ku kaadin, fi lmaai daa'im, biyaha fadhiyo. Kaadida macna sideedaba way dhib badan tahay macnaha. Markii xadiiska nebiga sala allahu alay slam wuxuu ahaa dee qof dadkaan kaadida iska ilaalin waxay la kulmayaan cadaabu lqabri. Ayada macnaha iyadoo saas u dhib badneed, shay macnaha la isticmaalayo oo loo baahan yahay oo xoolihii ay u baahan yihiin oo dadkii u baahan yihiin in aad ku kaadiso waa macnaha dee waa akhlaaq xumo waay. Macnaha arrintaas macnaha waa mamnuuc, lama ogolo. Ayib, biyaha marka hadda waxaa la yihi aladi laa yajri, midka aan socon. Ee kan socda ma lagu ogolya? Maya, isaga naftiisa laguma ogolo. Kan macnaha waxaa loo soo qaatay maadaama uu ka dhib badan yahay oo kaa socda, waxaa laga yaabaa macnaha in macnaha dee kaadidan marka ay biyo badan kusii dardaranto, kusii dardaranto. Laakiin kan kaadida waxaa laga yaabaa meel inay fadhiisatoba. Maxaa yeele biyihii ma dhaqdhaqaaqayaan, biyihii ma dhaqdhaqaaqayaan. Maadaama aysan dhaqdhaqaaqaynin waa daa'im, way fadhiyaan. Marka waxaa laga yaaba marka kaadidii oo meel iska dhooban inuu qof macnaha biyo ahaan u qaato. Way ka halis badan tahay, way ka macnaha dee dhib badan tahay, madaro badan tahay. Lidalika ayaa waxaa la yidhi biyahan loo soo qaatay ee biyaha daa'imka ah iyo macnaha almaa aljaari iyo macnaha de labadaba in lagu kaadiyo macnaha lama rabo. Ayib.
Ama janaabo qab ama janaabo ha qabin. Kan marka dambe waxaa la yidhi laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junubun. Biyaha macnaha haddii maxaa soo hadduu raba inuu ku qabaysto, soo u qabaysanaya, biyaha ha soo qaad qaato, ha qaad qaato, saas ha u isticmaalo. Ama laakiin inuu dhex galo isagoo janaabo qabo ama uu ku dhex kaadiyo, intuu dhex galo ku dhex kaadiyo, waa mamnuuc waaye. Xalaqadeennii labaadna insha Allahu tacaala intaas ayay ku egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.